Laakiin Allah subxaana wa tacaala aa ugu dacwoonaya qofkaas oo yacni ani ceebteeda faafiya oo dhahayaan Shuushu waxaasay sameysay Shushu.
Niyo waxaan rabaa inaan idiin sheego horta, haddaa aragtaan nin raga oo gabar video ka duubay, gabar video ka duubay, dumarka waa sida carruurtii oo kaleeto, wax walba waa laga samaysan karaa.
Hooyaday aaday uga naxday. Hooyaday sokorteeda xitaa way ku kacday, aaday u naxday hooyaday. Hooyaday maanta sababta iika yacni leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dilaadii baa khayrta qaaliga Mexico tacliisa ka joogtaan halkaad naga daso channelkeena Halabuur warkeena dila soo dhawaada. Waxaan doonayay bartaan idugula wadaago Shushu oo ka hadashay ayada laftigeedu muuqaalada laga fidiyey inay yihiin wax waxba kama jiraana, sidaa aawadeedna dadku ay afqaadeen ayada oo leh waxaan idila xisaabtami doonaa ama aan Ilaahay uga dacwoonaya dadka ceebahayga fidinaya, dadka ceebahayga fidinaya. Dadku waxay moodeen in muuqaalo laga fidinayo oo ay ceeb gashay oo ay xumaan gashay, sababtoo ah waa inaan aada u da-yar, hadalkana runtii aada uguma wanaagsana, sababtoo ah hadalka ay tiri waxay ahaa dadka ceebahayga fidinaya bay tiri. Marka wax ceeb ay samaysayna ma jirto inantu. Marka janiska waxaa kasii faa'iidaystay dadkii markii horeba barobagandada iyo ceebta la doonayay oo hadalkeedii ka dhigay inay leedahay dadka ceebahayga fidinaya inay ceeba samaysay ama ceeb samaysay uga dhigaya muuqaalkii kabkabka ahaa ee isku geegeyntaha. Iyo sidoo kale Sharma Boy isaguna ka hadlay sababtuu beryahan TikTokta ugu badan yahay, kana hadlay ragga hablaha qaawinaya dabeecadaha ay leeyihiin, sheegayna inuu arkay rag badan oo waxaan ku shaqaystaa, macnaha dad badan baabuu soo arkay siduu ii sheegay ee muuqaalku sheegi doono. Marka intaa waynu ka wada hadli doonaa, waynu isla wada eegi doonaa the legend of the legend. Bal waxaynu ku horeynaynaa Sharma Boy, bayla dhegeysta.
Niyo waxaan idin sheega mataqaanaa asxaabteeda, maalmahan horta TikTok waa ku badanahay, wax kalena uguma badni. Dee waxaa waaye mataqaanaa dadkaagaa laga mid noqdaa. Niyo waxaan rabaa inaan idiin sheego horta, haddaa aragtaan nin raga oo gabar video ka duubay, gabar video ka duubay, dumarka waa sida carruurtii oo kaleeto, wax walba waa laga samaysan karaa. Laakiin meesha ii dhig qofka damiirkiisa uu siiyey in uu gabar video ka duubaa. Horta kow asiga waa mid iska duubta ayada u taala, waxba igama galin. Laakiin midka ka duubaa video gabar haddaa aragtaan waa ninaan waxba qaban karin, inaan waxba ka tari karin. Dadku ugu faana teleefanadu ka tusanaa, boqolaal la arka dhallinyaraa ku dhehayso arag videogan.
Niyo maxaad Sharma Boy kuwa xidhi weyday kuwa aad aragtay inaad feer ku qasteed ama aad soo dacweysaba nacalada ku soco.
Naagaan ka haaya wallahi boqolaal la arka, ani wax ay ku faa'iidayaa ma arkin. Marka ninka ragga markuu nin raga yahay waxaas kuma dhaqaaqay, damiirkiisana ma siinay, because wuu u baahan yahay mar walbo. Waa idin salaamaya asxaabi.
Legend. Ninka ragga waxaa kuma dhaqo because damiirkiisana mase sababtaa uu u baahan yahay mar walba, because maxaa yeelay qoftan kama rajo dhigi karaya dee oo qofku u baahan yahay uu jecel yahay buu ka wadaa, raganimana kusii jirto. Laakiinse wax umatare hadday ka tagtay, hadday la joogtay, waxba muuhayin marka horeba. Marka kaasaa hablaha wax ka fidiyay ka wadaa. Taasina waxa weyd kululaysi uu kululeynayo, uu welibana dhulka la jiidayo. Way markooda hore bahdilayna, isna waa sii bahdilay, waxay haayeen buu sii sheegay. Ragga dumarka saa u gelaya, ragow dumarku way nala dhasheen waanay ina dhaleen, ha laga xishoodo, waynu udhexi doonaa, waynu dhali doonaa. Bal waxaan u baahanaya muuqaalka Shushu inaad la yara dhegeystaan, isagana in yar la dhegeysta.
Waalidiinta yaa lagu dirin dadka. Ilaahay ka cabsada, beenta la sheegaa iska dhaafa. Wallaahi bilaahi beenta iga abuurateen Ilaahay subxaana watacaala idinku dacweynaya. Dadka fiidooyada ani iga soo dhigayaan oo idhahayaan Shuushu saas waa, Ilaahay subxaana watacaala waxaan leeyahay cimri deg deg Allah u keeno. Laakiin Allah subxaana watacaala aa ugu dacwoonaya qofkaas oo yacni ani ceebteeda faafiya oo dhahayaan Shuushu waxaasay sameysay, Shuushu saas waaye, oo beenta iga abuuranayaan. Ilaahay subxaana watacaala aa ugu dacwoonaya.
Horta waad ujeedaan Shushu waa inan aada u daayar, waa inan tiktokerada, waa inan runtii life iyadoo ku jirta ay arrinta ka hadlaysay, si dareen lay uga hadlaysay. Qof kasta oo damiir lahaa oo dadnimo lahaa oo damiir naxaya lahaa oo habla la dhasheen oo habla la dhashay oo hooya dhashay oo damiirle kanacaska waxaa sameynaya hooyaa dhashay, waa raxanlaawe aan damiir lahayne. Qof kastoo damiirleba waa uu ka damqaday, waanu la murugooday inanta hadaladeeda. Si kastoo ay ahaataba isla hadaladeediibaa waxta lasoo jarjaray, laysku keenkeenay, laysku soo kabkabay.
Ma garan karo inanta saqiirkaa ama aadka u yar, macnaha dee saqiir maa, laakiin waa inan aada u yar runta ka hadlo ee 20kii inaan gaarin baan jeclahay, waana inan aada u afgaaban. Wax ala siyaasad, qabyaalad oo waxyaabaha Soomaalidu isku nacday intaaba midna iyadoo ka hadlaysa ma arag. Waxaa la marayaa heer noloshii la isku quudhi lahay, noloshii Ilaahay kuu sameeyey ayaa laysku quudhi lahay. Waxa laakiin Ilaahay mahadi ah inaan Ilaahay qofna aanu qof ugu dhiibin ajashi. Waayo maanta ka waran iyadoo malaga dadka la iskaga dhigi lahaa, macnaha mar hore qof waliba qof kale nafta dhaafin lahaa, macnaha xilligan dad badan baa noolaadeenba. Marka waxa weeye Ilaaha isagu arsaaqada noo qoray ee arsaaqada gacantiisa noogu haya, ee arsaaqada gacantiisa noogu qaybiya, ee ajasha noo haya, ee caafimaadka noo haya, ee xanuunka haya, ee wanaagga haya, ee sharafta haya, ee sharaf iyo wanaag oo dhan agtiisa ay ahaatay, ayaa mahadda iskale inuu isagu aanu bili-aadan aanu u baahanin ee Ilaahay inaan u baahano oo Ilaahay hoos tagnaan ay inoo tahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baa leeyahy. Inantaana waxaan oran lahaa, iyo hablaha kale la daba socdo iyo hablaha kale la fadeexadaysanayo, waxa ugu badan iyaguna meesha ku jira, yaan ragun la oranin, dumar u quuri laa dumarka walaasheed, gabadha walaasheed ah inay dhaqaaqdo diidan oo xumaan iyo xiqdi iyo foolxumo la daba socota. Waxaa jira dumar badan oo rag badan kala shaqeeya siday gabdho u ceebaysan lahaayeen, ayagoo u fududaynaya, oo dumarka qaar macal guryahadadana lagu geynaya, oo hiday doonaan nin gabadh fadeexadaynaya usoo raacaya, oo inta dhaliilood ay ka haysa gabadhaa u sheegaya ninka si uu dhulka ula sii jiro. Waxaa weeye dumarow, waana laydigu maqanyay, waana isku maqantihiin, waana laysku kin adeegsanayaa, waana laysku kin dilaya. Marka waxa geed baa hadla, wuxuu yidhi gudinay buu yidhi, gudinay imaad jarteen. Waa geed hadda waxaa hadlaya waa geed. Wuxuu yidhi gudinay imaad jarteen haddaanu barhkay kugu jirin. Macnaha gudinay imaad jarteen oo imaad goysan oo imaad dhaawacdeen haddaan barhkay kugu jirin. Macnaha gudinta afka hore waa bir, qaybta dambena waa geed. Geedkan markaa wuxuu leeyahay imaad jarteen gudinay haddaan geed qayb ka midii ani aniga iigu jirin, ee waxa i dilay adiga ma ahe, waa soo raacidda aniga qayb ka midii ay kugu jirta wey. Hablow laydima dileen, laydima ceebaysteen haddaanad idinku cadow isku ahayn baan idin oran lahaa. Hadal intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Ciddii fahantay baa hadalkaa fahantay. Ilahay hablaha Soomaalida inoo dhowro. Maalmahan dee hablaha Soomaaliyeed bay ka shidan tahay. Sababtay uga shidan tahay waxa weeye, war bal inta cumaamada ka dhacday, inta laisleeyahay cumaamada ka ridayba inaan u gurmano. Hablaha inta kale dayacanna waxaan tusaynaa inay is ururiyaan. Bal is ururiya, kolley malaha dee sidan kuma joogaysaane, bal is ururiya, anaa waxba idiima qaban karayna. Aad ba umahadsantihiin. Intaynu muuqaalka ku xukumi doona waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo amaano Allah.
Afkaygu qaran jira tahay.
Jabuuti qiimahaaga weeye.
Haa, Jigjiga quruxdaada weeye.
Gaarisa qaydkaaga weeye.
Muqdisho qoridaada weeye. Hargeysa qaamuskaaga weeye. Warama qalinkaaga weeye. Hoosaaso qiyaastaada weeye.
Afkaygo, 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 aniga waxa tahay qudhayda.